Ka shaqeynaya inay diiwaangelinta ka shaqeynayaan, laakiin wax doorasho laha ma jirto.
Xildhibaanadii laga reebay magaalada Baydhabo maa ku jirtaa?
Jir ma lahan, cid wax u diida ma lahan, cid elboorka tagteen ma jirto, hadda kuwa caddaynaa.
Qaarkooda hadla waxay
Waa iska hadleen, guryahooda ka hadleen, sariirtooda saarnay markay hadlaayeen. Waa been, wax ka jir ma laha.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Villa Hargeysa oo ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Garabkay midig waxaa taagan Xildhibaan Murjaan oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, si gaar ahna laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaan, waxaan la soconay saacadii lasoo dhaafay oo si weyn loo hadalhayay in xildhibaano uu hogaaminayey gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo markaa Koonfur Galbeed ka soo jeeda in laga celiyey Baydhabo. Arrintaa maxaa kala socotaa adiga ka xildhibaan ahaan?
Walaalo, adoo mahadsan Risaala tiimka, xildhibaan laga celiyay adi ma aragta? Indhaha ma saarta inta elboor laga celishay oo diyaar loo diiday ma aragta adiga? Waa may su-aasha. Haddaa aragta waa sheegi kartaa, laakiin wax xildhibaan laga celiyay elboor laga ma jiro. Nimanka saaxiibadeeda waa baasha ka qaldantay. Nimanaa ku tahriibaay inay madaxweyne ina arki rabaan oo odayaal waaweyn ah oo sida Shariif Sakiin oo kale iyo Mursal ku tahriibaay oo guddoomiye baarlamaanka mataqaan hor ahay jir Mursal mooyaane, wax hadda oo mataqaanaa oo elboor laga celishay Ilaahay uurta ma lahan. Madaxweyne Xasan Sheekh ay rabeen ina arkaan rabeen madaxweyne Xasan, madaxweynihina way arkeen. Xildhibaano lagu shaqaysanaya, xildhibaanada mataqaanaa nimana ku tahriibaya mooyaane, barbaleen kale ma jiro. Deegaankaas deegaan horumarkiisa ka socda waaye, barbaleen ma jiro. Deegaanka waa fiican yahay, buuqa ma jiro, waa nabad, cid elboor laga celiya ma jirto. Nimanka saaxiibadeeda waxa waaye baasha ka halaawd mooyaane, qof elboor laga celiya ma jirto. Ma aadan elboor, guriga jooga, tigid ma uga jiranbo. Waa barbaganda, waa suuq le waay, wax ka jir ma lahan. Waa dadka iska waxaa laydinka sheegay mooyaane, wax hadda oo niman xildhibaan inta soo baxeen tigi jartay oo elboor taga ma jiraan.
Waayahay, madaxweynaha maxay ka rabaan marka oo ay ula kulamayaan, maadaama aad dhahday madaxweynaha?
Nimanka ta mogtahay niman oo odayaal waaye, inay waxa sheekh arkaan rabaan. Waxa sheekh haddii qofka inuu arki rabo inuu buuq sameeyo oo dhaho ano madaxweyne ina arnaa rabno dhahaan, si kale maxay ku arki karaan he? Ha, niman odayaal waaye, ina arkaan rabaan, wax kale kama jiraan. Ha, waxa ma jiraan meeshaas.
Marka safarka Baydhabo wax kama jiraan?
Wax ka jira ma lahan, cid wax u diida ma lahan, cid elboorka tagteen ma jirto, hadda kuwa caddaynaa.
Qaarkooda hadla waxay
Waa iska hadleen, guryahooda ka hadleen, sariirtooda saarnay markay hadlaayeen. Waa been, wax ka jira ma laha.
Madaxweynaha naga codsaday inaad joognay dheheen.
Maya, waxba kama jiraan, tigid ma jiranba. Ha, tigid ma jiranbo, diyaaran u diida ma jirto, cid baxdana ma lahaba.
Madaxweyne Laftagareen waxaa lagu eedeynaya in siyaasiyiintaasi uusan rabin oo kasoo horjeedo.
Adi kameedi ahaan adi ma aragtay madaxweyne Laftagareen oo meel wax u diidaya? Ma jirto, ma jirto, maba jirtaba. Hata xildhibaanaa jooga Baydhabo, maa loo diido? Madaxweyne cid wax u diida ma jirto.
Waxaa leeyahay xildhibaanadaas Laftagareen ay tahay.
No, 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 taageer qof walba deegaankiisa nabadda u tagaay oo barbaleen jirin, cid walba waa bixi karta. Laakiin ninka barbaleen wad haddii oo mataqaana oo barbaleen wadana waa laga celinaa. Maxaa barbaleen keenaya? Fariinta waxaa ku dira saaxiibadeedii, waxaan u sheegaa dadkiin iyo deegaanadiin buuq ka daaya, barbaleen ha ku abuuran. Hadda barbaleen idinka barbaleen isku abuurtay mooyaane, deegaanadaas sideeda way jirayaan, waana joogaan, magaalada waa nabad, barbaleen kama jiro, cid elboor ka celisa ma lahan. Dadka nimankaas saaxiibada baasha ka qalta mooyaane, elboor cid ka celisa ma jirto. Waxaa leeyahay saaxiibayaalow, buuq wax laguma raadiyey. Ninkii xal qabana deegaankiisa tartiib uu tegi karaa, xalkiisu ka raadi karaa.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu doorasho dadban qabsanaya maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan. Qoofi cod doorashada madaxweyne Xasan Sheekh raba in mataqaana laga shaqeeyo oo dalkan doorasho hal maal ka dhici doonta, markaas Allahna gaarsiiyey. Laakiin doorasho aan ka shaqeynin ma jirto. Dalka doorasho ma uu socdoba. Doorashada hadda la sheegay doorasho ma jirto hadda, madaxweynahana doorasho ma socdo. Doorashada dalka ka dhici doonta oo diiwaangelinta meel walba ka socota deegaanada Koonfur Galbeed hadda waa jiday guddi doorashooyinka ee ka shaqeynaya inay diiwaangelinta ka shaqeynayaan, laakiin wax doorasho laha ma jirto.
Xildhibaanadii laga reebay magaalada Baydhabo maa ku jirtaa?